Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyne mudanayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibaddaba inaga soo gaadhay. Qodobada kala duwan ee caawa warka aad ku daawanaysaan waxaa kamid ah: xubnaha xildhibaanada iyo xubnaha xukuumadda ayaa saaka kulan dooda ah iskugu yimid xarunta golaha baarlamaanka. Dalka Suuriyana, Ruushka ayaa sheegay in gebi ahaanba uu joojiyey duqaymihii uu ka waday magaalada Aleeb ee dalkaasi.
Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warkaygu doorkaroon. Haatan isagii oo dhan. Bismillahi raxmaani raxiim. Dood murtiyeed ayaa waxaa isaaka ka dhacday xarunta golaha baarlamaanka ee Jabuuti. Doodaasi oo ahayd kalfadhiga loo dhan yahay ee golaha baarlamaanka oo ay kasoo qayb qaateen xildhibaanada iyo xubnaha xukuumadda, waxaana halkaasi su-aalo loogu soo jeediyey qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda, waxaana dadweynuhu ay si toos ah ugala socdeen raadiyoga iyo telefishinka dalka. Waxaana doodihii kala duwanaa ee kulankaasi lagu soo bandhigay ayaa waxaa ka mid ahaa su-aalaha xildhibaanadu ay usoo jeediyeen xubnaha xukuumadda ee dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, guriyeynta, ammaanka iyo biyaha. Waxaana fursadahaasi xubnaha xukuumadda horseedka ahaa ra-iisul wasaaraha dalka mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo difaacay siyaasadda xukuumadda, isagoo oo muujiyey waxqabadka kala duwan ee siyaasadda uu horseedka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele. Xubnaha xukuumadda ayaa iyaguna geestooda waxa ay ka warameen howlihii u qabsoomay iyo arrimaha isdhexgalka siyaasadda xukuumadda. Isla wararka dalka un, isla wadahadalkaasi ama doodaasi aan dhahday doodmutiyeedkaasi, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo halkaasi ka hadlay ama doodmutiyeedkaasi hadal ka jeediyey fadhiga loo dhan yahay ee golaha baarlamaanka ayaa waxa uu si guud uga hadlay dadaalada xukuumadda, waxaana yidhi:
Juste après l'élection.
Kadib guushii uu ka gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele doorashadii madaxtinimo, su-aasha ugu horeysay ee wax laga weydiiyey ayaa waxa ay ahayd dhismaha xukuumadda cusub, isagoo weliba intii uu ku guda jiray ololihii doorashadaasi uu kala kulmayey cabashooyin, haddii ay noqoto qoraal iyo af intaba. Waxaana hortaba uu isku dayayey in uu xaliyo dhibaatada xagga bulshada ku wajahan, iyadoo in badan xal dhammaystiran laga gaadhay, balse haddana ay jirtay su-aasha maamulka amba xafiisyada maamulka dowladda. Waxaana taasi uu ku dabaaqay in markaasi uu amarku bixiyo in xafiisyada maamulka dowladdu ay u hogaansamaan bulshada iyo cabashooyinkooga kaga imaanaya, isagoo markaasi meel mariyey dib u habeyn wax lagaga qabanayo dhibaatooyinkaasi. Waxaana dhibaatooyinkaasi ka mid ahaa in bulshadu oo cabashooyinka keenaan dhinacyada ka midka ay tahay xafiisyada dowladda ee xagga waraaqaha dhalashada, baasboorada iyo qeybo kale, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele oo amar ku bixiyey in si deg deg ah looga jawaabo baaqa bulshada muddo ka yar waqtiyadii hore. Waxaan xilli walba aan ku howlanahay ilaalinta iyo kormeerka amarkaasi si markaasi loogu hogaansamo, wax badanna looga bedelo arrimahaasi, anigoo weliba booqasho ku gaadhay wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan prefectuurka magaala madaxda, oo u bogay xilligaasi shaqada hufan ee sida wanaagsan ee loogu adeegayo dadweynaha. Waxaan la yaabi jiray xilliyo hore in dadkaasi ay awoodi la-aayeen in si deg deg ah ay u helaan waxa ay u baahan yihiin, balse taasi waa mid laga gudbay. Booqashadii aan ku guda jiray waxaan wax badan ka weydiiyey mas-uuliyiinta xafiisyadaasi, sida laynkii hore ee dadku taxanaanayeen, oo la iigu jawaabay in markaasi ay tix raaceen fariin uga timid wasaaradda arrimaha gudaha oo ku dhigan in si dhaqsa ah looga jawaabo adeega bulshada. Gees kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda waxa uu ka hadlay dib u dhiska wadooyinka, dhismaha cusub ee dugsiyada oo ah 75%, dhismaha guryo ee degmada Belbela oo dhan 130 guri, korontogelinta degmada Casaceela oo markaasi u dhow dhammaystir howlaheegu, dhismaha dugsiye anjarnimada oo laga hirgelinayo agagaarka jaamacadda labaad ee degmada Belbela oo aan dirnay baaq shaqooyin iyo dhammaan waxa ay u baahan tahay waxa u baahan yahay dugsigaasi, kaas oo dhammaystirmaya hal sano, dayactirka xagga biyaha iyo howlaha nadaafadda oo iyagu dhammaystir iyaguna ku dhow, dhismaha garoonada isboortiga ee gobolada oo iyaguna dhammaystir ku dhow, dib u habeynta prefectuurada gobolada dalka gudihiisa iyo meelmarinta xafiisyo kahortaga masiibada dabka ee ay u qaabilsan yihiin ciidamada damdamiska, dhismaha laamo ka tirsan wasaaradda garsoorka oo laga dhisayo gobolada Dikhil iyo Tajoora, iyo ugu dambeyn xafiisyo qaabilsan ballaadhinta maamulka dowladda.
Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cukiye ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka u qaabilsan hay-adda UNICEF, waxaana kulankaasi u joogay xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Axmed iyo qaar ka tirsan mas-uuliyiinta wasaaraddaasi. Ujeedada kulankaasi howleed ayaa looga hadlay arrimaha ku saabsan qorsheynta iskaashiga wadashaqeynta ah ee hay-adda UNICEF ay la garab joogto waaxda caafimaadka ee dalka. Waxaana sidoo kale labada dhinac ay isla gaadheen amba ay isla eegeen xiriirka iskaashiga ee u dhexeeya wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda UNICEF ee ku lug leh howlaha caafimaadka hooyada iyo ilmaha. Dhinaca kale waxaa looga hadlay barnaamijyada caafimaadka ee ay iska kaashadaan wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda UNICEF. Intaasi kadibna wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cukiye ayaa soo bandhigay qodobada muhiimka ah ee loo baahan yahay in laga taageero caafimaadka, isagoo oo weydiistay wakiilka UNICEF in taageero hagar la-aaneed ay ka geysato tallaabooyinka mudnaanta ay siiso wasaaradda caafimaadku. Isagoo oo sii wataa hadalkiisa, wasiirka caafimaadku waxa uu tilmaamay ujeedooyinka u qorsheysan wasaaradda caafimaadka ee ah in aan ka guulgaadhno, kuwaasi oo kale ah kor u qaadida adeega farsamo ee dhammaan isbitaalada dalka ku yaal iyo xoojinta adeegyada caafimaad ee goobaha ku yaal tuulooyinka fogfog si loogu sahlo gaadiidka gurmadka caafimaadka, kor u qaadida daaweynta caafimaadka ee hooyada iyo ilmaha ee isbitaalka mustaqbalka dhow la howlgelin doono ee isagu khaaska u ah hooyada iyo ilmaha. Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Mudane Ilyaas Muuse Dawaale ayaa maanta shir wadatashi ah la yeeshay wafdi maalgashiyayaal Turki ah oo kasoo jeeda golaha qaabilsan waxdhoofinta, taasi oo horkacayay danjiraha dalka Turkiga u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti, Sadik Al Tinok. Ujeedada shirkaasi maalgashiyayaasha Turkiga ayaa ah in ay maalgashadaan Jabuuti dhinacyo kala duwan oo ku saabsan dhinaca dhaqaalaha, gaar ahaan meelmarinta qorshaha lagu hirgelinayo ag dhaqaale oo khaas ah, iyadoo Jamhuuriyadda Jabuuti ay Turkigu ugu deeqday 5000 oo dhul ah oo loogu talagalay in ay ku sameeyaan mashaariicda ay maalgashanayaan. Maalqabeenada dhaqaale ee Turkiga ee iyagu kasoo jeeda golaha waxdhoofiya ayaa iyagu ah dad daneynaya ka shaqeynta qaybaha dhaqaalaha iyo warshadaha, waxaana ka mid ah gaadiidka badda iyo cirka. Waxaa kale oo ay ka qayb qaadanayaan mashaariicda marsooyinka iyo maraakiibta iyo weliba howlaha dhismaha. Kulankaasi ayaa labada dhinac ay ka wada hadleen iskaashiga dhaqaale ee ka dhexeeya Jabuuti iyo Turkiga iyo arrimaha ku aadan taariikhda dheer ee ka dhexeysa labada dal iyo labada ummadood. Kulankaasi waxa uu joogay xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo la taliyayaasha farsamo ee wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha.
Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Mudane Ilyaas Muuse Dawaale oo intaasi kadib aan waraysi la yeelanay waxa uu sheegay in aan la yeelanay wadahadal saaxiibada Turkiga, kuwaasoo sheegay in kaalin muhiim ah ay ka qaadan doonaan horumarka iyo isbeddelka dalka. Waxaana taas marag u ah weli booqashooyinka madaxweynaha dalka Turkiga uu ku yimid dalka iyo wasiirka maaliyadda oo kulan labadooduba la yeeshay madaxweynaha jamhuuriyadda, xilkaas oo xilligaas oo la meelmariyey qodobo ay ka mid tahay dhismaha goob dhaqaale oo Turkiga ah. Waxayna taasi suuragelinaysaa goobta ama waxaa taasi suuragelinaysaa goobta istaraatiijiyadeed ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku taal oo dalal badani ay daneynayaan in ay maalgashadaan si markaasi kor u qaadno dhaqaalaha iyo xaaladda bulshada ee dalka. Waxayna Jabuuti ay ku taal goob u suuragelinaysa mas-uuliyiintaasi in ay ka helaan arrimaha ay tiigsanayaan, anaguna aanu ka faa'iidaysano, aan uga faa'iidaysan karno. Kulan howleed ayaa waxa uu maanta ka qabsoomay rugta ganacsiga Jabuuti, waxaana uu dhexeeyey mas-uuliyiinta rugta ganacsiga iyo wafdi maalqabeena oo ka socda dalka Turkiga oo iyagu dalkeena u jooga booqasho howleed. Rugta ganacsiga ee Jabuuti waxaa hortaba wafdigaasi kusoo dhaweysay gudoomiyaha ku-meelgaadhka ee rugta ganacsiga Magda Raymond Kubesh. Kulankaasi ayaa labada dhinac waxa ay uga wada hadleen xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya maalqabanada reer Jabuuti iyo maalqabanada Turkiga. Waxaa sidoo kale looga hadlay cilaaqaadka labada dal ee dhinacyada dhaqaalaha iyo wax isweydaarsiga ganacsi ee ka dhexeeya labada dal ee dalka Turkiga ah. Dalka Turkiga haddaba isagoo ah dalka afraad ee waxyaabaha uu sameeyay usoo ganacsigeeyay ama usoo iibgeeyeyba Jabuuti. Gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee rugta ganacsiga ee Jabuuti Marwo Magda Raymond Kubesh ayaa iyadu tilmaamtay heerka uu taagan yahay xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada dal ee walaalka ah, iyada oo dowladda Turkigu ay kaalin wax ku ool ah ka qaadan doonto hirgelinta aag dhaqaale iyo bulsho oo mustaqbalka soo socda lagu talagalay in laga dhiso Jamhuuriyadda Jabuuti.
Wasaaradda arrimaha dibadda oo wakiilatay xogayaha guud ee wasaaraddaasi, Mudane Maxamed Cali Xasan, ayaa shalay waxa uu ka qeyb qaatay magaalada Tashkent ee dalka Uzbekistan shirka 43aad ee golaha wasiirada arrimaha dibadda ee Ururka Iskaashiga Islaamka ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano OCI. Wasiirka arrimaha dibadda, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa howlaha shirkaasi waxa uu u wakiishay xoghayihiisa Mudane Maxamed Cali Xasan oo uu ku weheliyo shirkaasi safiirka Jabuuti u jooga magaalada Riyaad, Diyaadiin Saciid Bamakhrama, ahna wakiilka joogtada ee Jabuuti u qaabilsan Ururka Iskaashiga Islaamka. Wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada xubinta ka ah ururkaasi iskaashiga Islaamka ayaa waxay isku waafaqeen qaraar lagaga hortagayo islamarkaasina lagaga soo horjeedo dowladda Eritrea oo iyadu ku xadgudbaysa arrimaha dhinaca amniga ah ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa sidoo kale ay soo saareen qaraar lagu aqoonsaday doorka Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka qaadatay soo dhoweynta dadka qaxootiga. Waxaa sidoo kale dalkeenu uu hayaa jagada guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi OCI.
Munaasabad horseed u ahayd furitaanka dugsi English caalami ah ayaa waxaa ka qayb qaatay danjiraha dalka Mareykanka oo fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti, Mr Tom Kelly, iyo agaasimaha cilaaqaadka labageesoodka ee wasaaradda arrimaha dibadda, Mudane Yaasiin Ducaale, iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi caruurta wax ka dhigta dugsigaasi ay kusoo bandhigeen heeso ay ugu talagaleen furitaanka dugsigaasi. Danjiraha Mareykanka oo fadhiya Jabuuti iyo agaasimaha cilaaqaadka ee labageesoodka ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxay booqdeen qolka lagu akhristo bugaagta oo la dhigay in ka badan 10,000 oo buug oo luqada afka Ingiliishka. Danjiraha dalka Mareykanka Tom Kelly ayaa waxa uu tilmaamay in madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku dhawaaqay in luqadda afka Ingiriisigu lagu dadaalo sidii ardayda reer Jabuuti ay u baran lahaayeen. Ururka lagu magacaabo International School ayaa marka magaciisa lasoo gaabiyo uu yahay KSE, waxa uu ka howlgalaa 29 dal oo shanta qaaradood ee dunida ah, waxaana uu hirgashay 36 dugsi, waxaana qaarkood ay ku yaal dalalka gobolka oo iyagu loo adeegsado luqadaasi Ingiriishka, waxaana wadamadaasi ay kala yihiin Etoobiya, Kenya iyo Uganda. Waxaa kaloo danjire Kelly uu intaasi raaciyey in uu ku kalsoon yahay in dugsigani uu kaalin muhiim ah ka qaadan doono soo jiidashada maalqabeenada shisheeye ee doonaya in Jabuuti ay maalgashadaan.
Agaasimaha cilaaqaadka labageesoodka ee wasaaradda arrimaha dibadda, Yaasiin Ducaale, oo aanu waraysi la yeelnay, ayaa waxa uu sheegay in dugsigani Maraykanka uu yahay kii koowaad ee soo dega Jamhuuriyadda Jabuuti. Waana sida uu sheegay, buu yidhi danjiruhu, waxaa dugsigani uu faa'iido weyn ugu fadhiyaa bulshada, gaar ahaan qoysaska aan afka Faransiiska ku hadal, gaar ahaan ubadkoodu. Waxaana uu sheegay in dugsigani afka Ingiriisiga uu yahay mid heer sare ah, islamarkaasina bixinaya waxbarasho tayo leh. Gees kale waxaa jirta, buu yidhi, maalqabeeno dibadda nooga yimaada si ay u maalgashadaan Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana qaarkood caruurtoodu ay ku hadlaan afka Carabiga iyo Ingiriisiga. Waxaana maanta dugsigani uu fursad u noqonaya maalqabeenadaasi oo haddeed keeni kara ubadkooga dugsigani tayada wanaagsan leh ee dhigi doona afka Ingiriisiga. Ururka aan duuliga ahayn ee u howlgala la dagaalanka gaajada ee loo yaqaan marka magaciisa lasoo gaabiyo ACF iyo ururka Nabad iyo Cano ayaa waxay deeqa maaliyadeed ka heleen wakaalada Faransiiska ee horumarka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaan IFD. Labadaasi urur ayaa si wadajir ah uga howlgali doona mashruuca lagu xoojinayo khibradda iyo howlgallada uu ka fulinayo gobolada koonfurta dalka ee ururka ACF sidii uu la dagaalami lahaa dhibaatooyinka nafaqadarida. Kulankaasi heshiiska maalgelineed ayaa waxa uu ka dhacay qolka shirarka ee xarunta Bandarjadiidkaasi oo kulmiyey afartameeye wakiilaha oo ka socda bulshada rayidka, waxaana uu joogay Madam Isabel Yahu oo ah agaasimaha xafiiska ururka ACF uu ku leeyahay Jabuuti iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana kulankaasi uu qeyb ka yahay aqoon kororsiga ku aadan meelmarinta istaraatiijiyadda adeega bulsho ee dadweynuhu ay baahida u qabaan.
Waxa aan hirgelinaynaa mashruuc la yidhaahdo Projet Nutris, annaga oo ururka Nabad iyo Caano ah iyo ururka ACF oo ay maalgelisay hay-adda IFD. Mashruucaasi wuxuu salkiisu yahay inta ugu badan waxa weeyaan sidii aan u hirgelin lahayn assainissement nadiifa magaalada Jabuuti, aan uga hirgelin lahayn, aanan ugu soo bandhigi lahayn bulshadeenna rayidka ee taagta yar kaniifiyo u qalma oo nadiifa oo norme hygiène-kii ka jawaabaya, qiimihiiguna aad ay u jaban yihiin sida wadannada kaleete ee uu mashruucani ka socdo.
Howlaha qaybta ka ah meelmarinta siyaasadda loogu talagalay in lagu qorsheeyo dhalmada caruurta iyo daryeelka caafimaadka hooyada iyo ilmaha ayaa Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska oo kaashanaysa Sanduuqa Qaramada Midoobey ee FNUAP ayaa soo hindiseen waxa ay soo hindiseen kulamo lala yeelanayo qeybaha kala duwan ee siyaasadda iyo mas-uuliyiinta xafiisyada kala duwan ee dowladda, kaas oo looga hadli doono fadhigaasi sidii xal loogu heli lahaa arrimahaasi. Kulamadaasi ayaa bilowday maalintii shalay, waxaana ay sii socon doonaan ilaa iyo 20-ka bisha Oktoobar. Wasiiradda Haweenka iyo Qorshaha Qoyska, Marwo Muumina Maxamed Xasan, iyo qaar kamid a mas-uuliyiinta xukuumadda iyo wakiilada Qaramada Midoobay ayaa dhammaantood si weyn usoo dhaweeyey tallaabadaasi qeybta ka ah siyaasadda qorsheynta ee dhalmada caruurta iyo daryeelka caafimaadka ee hooyada. Tacsi Allah u naxariiste. Waxaa si naxdin leh nagu soo gaadhay geerida ku timid, Allah u naxariiste, Mahdi Cali Cilmi. Marxuumku waxa uu horey uga tirsanaa ciidamada booliska qaran, waxaana uu ifka kaga tegay sideed caruur ah, waxaana uu adeer u ahaa weliye Faatuma Saalax Cali iyo Reeye Cumar Cali. Waxaan Eebbo uga baryaynaa inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaanna uu ka siiyo inta uu ka baxay marxuumku. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun.
Qodobka u horreeya wararka caalamka aanu kusoo qaadanayno waxa uu yahay howlgalka ka xoreynta kooxda Daacish ee magaalada Mosul oo in muddo ahba la wada sugayay ayaa hadda ka bilowday nawaaxiga magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ciraaq ee Mosul. Wariye Maxamuud Cusmaan Bulxan ayaa noo soo diyaashay qormadaasi.
Howlgalka ka xoreynta kooxda Daacish ee magaalada Mosul oo inuu muddo aba la wada sugayay ayaa hadda ka bilowday magaalada labaad ee ugu weyn ee dalka Ciraaq ee Mosul. Dagaalkan dib u qabsashada Mosul ayaa waxaa ka qayb qaadanaya ciidamo ka kala socda Maraykanka, dowladda Ciraaq, xoogaga Kurdishka Ciraaq iyo maleeshiyo ka kala socda Shiicada iyo Sunniyiinta Ciraaq. Afhayeen u hadlay waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagonka oo magaciisa lagu sheegay Beth Davis ayaa maanta u sheegay wariyaasha in dagaalka ay ka qayb yihiin ilaa 100 askari oo Maraykanka ka socda. Doorka ciidanka Maraykanka ayuu ku sheegay keliya inay ka caawinayaan 18,000 oo ciidanka Ciraaq iyo 10,000 oo ka tirsan xoogaga Kurdishka Ciraaq ee loo yaqaano Bashmaarka. Maleeshiyo lagu qiyaaso 3 ilaa 5 kun oo dagaalyahanada ka tirsan kooxda Daacish ayaa lagu sheegay inay ku sugan yihiin gudaha magaalada Mosul ee dalka Ciraaq.
Xabad joojinta ay ku heshiiyeen Ruushka iyo Suuriya ayaa mareysa maalintii labaad si loo gaadhsiiyo deeqa bili-aadantinimo magaalada Xaleb ee ay hareeyeen duqeymaha ay ka fulinayaan Ruushku. Mar kale iyo wariye Maxamuud Cusmaan Bulxan.
Xabad joojintan ay ku heshiiyeen Ruushka iyo Suuriya ayaa mareysa maalintii labaad si loo gaarsiiyo deeq bili-aadanimo magaalada Xalab ay hareeyeen duqeymaha ay ka fulinayaan Ruushka iyo Suuriya. Wasiirka difaaca dalka Ruushka Sergei Shoigu ayaa sheegay inay joojiyeen duqeyntii cirka ahayd ee ay fulinayeen. Waxaa maalintii labaad hakad ku jira duqeymaha ay diyaaradaha Ruushka ka wadaan bariga magaalada Xalab ee dalka Suuriya, xilli la filayo in Britol ay dhaqan gasho xabad joojinta bili-aadanimo oo ay shaacisay xukuumadda Moscow. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay inay xabad joojinta dhaqan gashay ay tahay mid lagu doonayo inay kala qaybsamaan ka timaado kooxaha mucaaradka. Qaramada Midoobay ayaa soo dhaweysay xabad joojinta iyada oo caawimaad u fidisay dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay magaalada Xalab. Hase yeeshee waxaa la sheegay inay muddada xabad joojintu kooban tahay.
Daawadayaal, waa naga intaa war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Intaan warkana kulmidaan ku kulmi doono, nabadgeliyo.